Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xabsiga u taxaabay Ubax Cabdiraxmaan oo ku magac dheer ee Goosha Isaaq, iyadoo ehelkeedu ay sheegeen in si ka baxsan anshaxa loola dhaqmay. Ehelkeedu waxay xuseen in markii la xidhayey ee lagu sameeyey aflagaado, jirdil iyo handadaad. Arrimahan oo dhan oo ah kuwo ka soo horjeeda sharciga iyo anshaxa. Dhaleecayn ballaadhan ayaa arrintaasi ee ka soo yeedhay, iyadoo xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid ah xildhibaanadu ay si cad u cambaareeyeen xadhiggeeda. Mas-uuliyiintu waxay si cad u cambaareeyeen xadhigga, iyagoo ee ku adkeeyey in sharafteeda iyo xorriyaddeeda la ilaaliyo. Waxay sidoo kale tilmaameen in xadhigga lagu sameeyey hab aan sharciga ee waafaqsanayn, islamarkaana uu khatar ku yahay kala dambeynta bulshada. Arrintan ayaa muujinaysa sida xadhigga Ubax Cabdiraxmaan uu u keenay dhaleecayn ballaadhan, iyadoo dowladda loogu baaqayo in la dhowro xuquuqda muwaadiniinta iyo anshaxa bulshada. Dhinaca kale, afhayeenka beesha Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo warbaahinta Xogta Qarsoon la hadlay ayaa si xoogan u cambaareeyey xadhigga Ubax Cabdiraxmaan Goosha Isaaq. Afhayeenka ayaa sheegay in xadhigga uusan ahayn mid ka turjumaya dowladnimada la filayey, islamarkaana uu habka Ubax loola dhaqmay muujinayo si ka baxsan anshaxa. Sidoo kale afhayeenka ayaa fariin u diray xukuumadda, isagoo ku adkeeyey in arrintaasi noocaa ah aan ku habboonayn dhaqanka iyo sharciga ee Jumhuuriyadda Somaliland. Afhayeenka oo arrimahaasi iyo fariin uu u dirayo xukuumadda iyo dhinacyo kaleba waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Cabdo, waxaan doonayaa marka u horeysa waxaan cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay Ubax oo ku magac dheer Goosha Isaaq. Waan cambaaraynayaa, aad baan u cambaaraynayaa sida loola dhaqmay xadhiggeedii markii la xidhaayey, weyga loo maray iyo dariiqa loo maray. Aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Waxaan cambaaraynayaa oo aan maqlaayey inan ku qaylinaysa "War cabaayadda ha xidhato, war inantu cabaayadda ha xidhato." Waan ku cambaaraynayaa arrinkaa ciidanka halkaa tegey ee sida axmaqnimada leh ee dhaqanxumada leh ula dhaqmay inanta. Waan cambaaraynaya. Waxaan kaloo dhegaystoon maqlaayey nin ciidanka ah, malaa ninka ciidanka watay buu ahaa, leh "Naclaa abeedkuya, ha jabtay qaada, ha jabtay qaado," nacdalayay. Hadalkaasina social mediahu ku jiraa oo markii laga duubayey videoga laga duubayey, mobilka lagaga duubayey ayaa hadalkaasina ay laga dhex maqlaayey. Marka horta weyga loo maray xadhiggeeda aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay sidana u socotaan absolutely dee si hagaagsan ma aha. Idinkoo og waxaa shalay samayn jirteen, idinkoo fiidiyoadii la hayo, idinkoo oo markaa mucaaradka haydan sidaa u dhaqmi jirteen, cay, aflagaado, xabad, gacanka hadal, waxbaba aan la hadhin oo maanta meel walba ay yaaliin. Markaa mucaaradka haydan sidaa u dhaqmi jirteen, inaad maanta sidaa u nuglaataan oo ah qofka hadal yar yidhaahda ama qofka wax yar soo qoraba xamili weydaan, ceeb bay idinku tahay, foolxumay idinku tahay. Dad waxa weeye godoomaysan baa u egtihiin oo wixii ay galeen ka xun oo baqaya un in halkii lagala miiso. Marka dariiqa qofka loo maro inan gurigeedii joogta oo aan hubaysnayn oo carruurteedii dhex jiifta, waxay ku filayd in la yidhaahdo looga yeedho oo saldhigga ama CID da looga yeedho, markaana waajibkaa doonaysaan ka gudataan oo xidhan haddaad doonaysaan. Laakiin dariiqa a u marteen iyo sidaa u xidheen ma aha si hagaagsan, ma aha si qof dumara loola dhaqmo, ma aha si qof muwaadina oo aan hubaysnayn loola dhaqmo, ma aha si qof shacaba loola dhaqmo, ma aha. Waan idinku cambaaraynaya absolutely. Qodobka labaad, waxa aan doonayaa in aan la hadlo beesha Subeer Awal ee aan afkooda ku hadlo ayaan doonaya inaan la hadlo. Horta marka hore idinkuma taageersini, idinkumana raacayo qof kasta oo beesha ka mid ah inuu ka hor yimaado aqoonsiga maanta aynu ka helay dalka Israa'iil. 35 sannadood baynu aqoonsi raadinaynay. Cadhadu a xukuumadda u qabtaan yaanay saameynin qarankeena. Xukuumaddan shalay bay timi, berrina way iska tegi doontaa. Sidii madaxweynayaashii hore oo dham u tegeen buu cirana iska tegi doonaa oo insha Allah cid kale oo khayr qabta ayaa inoo bedeli doontaa. Laakiinse waxaan idin leeyahay, cadhada aa u qabtaan xukuumadda iyo khaladaadka ay samaynayso iyo falalka ay samaynayso yaanay idinka saameynin qarannimadiina iyo difaaca qaranka. Aqoonsigeenna aynu helay ee dalka Israa'iil ka helay waa ku mahadnaqaynaa. Insha Allah dalal kalena waxaan ka rajaynaynaa inayna aqoonsadaan. Marka caadifyada iyo cadhadu yaana idinla fogaanin, ha fogaanina. Maanta iyaga nimankaa xukunka haysta maanta ee maalin walba kii hadlaba kilibkiisii shalayta aynu soo qaadanayno ee aynu hordhigayno, yaanay taasoo kale innagana inagu dhicin. Waxa weeye shalay iyo maanta yaanay inagu dhicin. Xukuumadda maanta joogta waxa weeye shalay iyo maanta ayaa mar walba hor taalla. Marka waxyaalahan ay la sasayaan ee marka waxay lasoo qoraba ay qofkii u xidhayaan, waxa weeye dembigii ay galeen iyo dalka siday kursiga ku yimaadeen ayaa u muuqata. Marka ma rabno inaan inaguna taasoo kale aynu noqono, saasoo kale aynu noqono, oo aynu shalay iyo maanta noqono, oo aynu berito layna soo hordhigo inagoo qarankeenii iyo aqoonsigeenii ka hornimi in layna soo hordhigo inooma fiicna. Dalka reerka ugu lex jeclada badan baynu nahay, reerka ugu muwaadinsan baynu nahay, reerka ugu dalka jecla baynu nahay. Yaanay waxba inaga bedelin xadhigga yar iyo dadka la xirxiraayo iyo waxaan dhaqan xumadan iyo shaqaalahan iyo dadkan shaqaalahan la kala aan dee la simayn sida khaldan loo shaqaalaysiinayo ama koorsada la bixinayo ama 25-ka nine wixiiba laga dhigay beel keliya. Waxyaalahaas oo dhan inaad ka hadashaan oo xuquuqdiina iyo degaannimo iyo xuquuqdiina gobolnimo iyo xuquuqdiina tuulanimo aa ilaashataan xaq baa uleediin. Ka hadla oo banaanka keena khaladaadkooda, laakiin yaanay idinka saamaynin ictiraafkeenna iyo qarannimadeenna, yaanay idinka saamaynin. Waayo waxa weye haddii aynu ictiraafkeenna ka hor imaadno, waxaynu la mid noqonaynaa Turkiga iyo Soomaaliya iyo Gadar iyo kuwa inaga soo horjeeda aynu la mid noqonaynaa. Cadowgeennii aynu u hiilinaynaa. Markaa magaxuma yaana idin raacin. Waa waxay ku socotaa hadalkaasi beesha Subeer Awal. Magaxuma yaana idin raacin, yaan berito maanta iyo shalayna lasoo dhinac dhigan. Waxaan idinla kala talinayaa inaanay cadhadu idinla fogaanin. Cadhadii waxa ku koobnaato xuquuqdiina. Qofka la xidho wejiye kale u mara, qofka shaqada laga eriyo waynu ku hadlaynaa, qofka si khaldan ee loola dhaqmo waynu ku hadlaynaa, ma aamusayno, waynu ku hadlaynaa. Laakiin qarankeenna cid inaga jeceli ma jirto. Innagaana dalka Somaliland waxay ku tahay waa Habar Awal. Somalilandnimadii lagu sheegaya Subeer Awalay Somaliland ku tahay. Marka yaani mowqifkeenii bedelin ayaan iyagana beesha aan ka soo jeeday afkooda ku hadlana kula talinaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xukuumadda ayaan la hadlayaa, tala siinayaa. War annagoo mucaarad ah, annagoo wax badan tirsanaynay, annaga oo wax badan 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 oo aan intii dalkani jiray soo marin aad nagu samayseen oo aan waxaasoo dhan ay jireen, ayaanu maalintii aqoonsigu yimi dhammaantayo isbedelay oo aanu isgarab taagnay xukuumadda oo aanu cid kasta uga horreynay ugana badnayn difaaca qaranka uga badnayn. Kuwii xukuumadda cusub soo doortay ee buuraha galay ee dadka laayay ayaa ee doonayay oo u dagaalamayay in Cabdiraxmaan Ciro kursiga yimaado ayaanu ka dheeraynay oo uga lex jeclo badnayn maalintii aqoonsigu yimi, oo aanu isgarab taagnay xukuumadda, oo aanu sawirkii madaxweynaha qaadanay, oo aanu meel walba ka difaacnay, debad iyo dal iyo debad iyo gudaba ka difaacnay, oo caalamku yaabay, oo aa idinka qaar ka mid oo fara badani noo qirteen inay mucaaradku ay ka horeeyaan maxaafidkiiba maanta difaaca qarannimada iyo aqoonsigeenii. Marka iyadoo halkaa aanu taaganahay oo isku duubni dadku noqdeen oo wax kasto kale oo dhan la dhigay, maalin hore oo aan hadlayna waan ka hadlay kelmaddaas. Waan midhmidhka doonaya in reerka iyo madaxweynuhu isku dhacaan, in reerka iyo xukuumaddu isku dhacaan. Waan iska qabta xukuumadday. Madaxweynaha waxaan leeyahay iska qabta. Rag baa ku foogan oo ka shaqaynaya 24 hourska ka soo jeeda isku hayb tihiin oo ka soo jeeda oo aan Subeer Awal ahayn oo beelaha kale ka soo jeeda ayaa maalin walba ka shaqaynaya inaan beesha Subeer Awal iska rab taagan xukuumadda, maadaama ay tahay beel saamayn ku leh siyaasadda.
Oo maanta social mediaha markay qabsadaan ay ka duwan tahay maalmaha dad kale ay social mediaha ka hadlayaan. Marka waxaan xukuumadda leeyahay, waxaan xukuumadda kula talinayaa, dadkii isku duubnaa ee Ilaahay isu kaa raaciyey ee iskaa garab taagay, madaxweyne, yaan lagaa kala didin. Midhmidhka kuwa xukuumaddaada ka mid ah, ee wasiiradaada ka mid ah, ee xafiisyadaada ka mida fadhiyaa ee ka shaqaynaya idinku inaan isku dhacaan Subeer Awal iyo xukuumaddu isku dhacaan. Madaxweyne, in badanna waan ka hadlay, in badanna waan kaala hadlay arrinkaa, 3 iyo 4 jeerba waan ka hadlay. Madaxweyne, iska qabo. Qaar xisbiyadaada ka mida baa ka mid ah, qaar guddoomiyayaasha xisbiyada ka mida baa ka mid ah, qaar madaxtooyada fadhiyaa ka mid ah oo wasiirada ka mid ah, qaar agaasimayaala ka mid ah. Waxaa ka mid ah qaar badan oo aad moodeyso nasteex moodeyso ayaa wallaahi ka shaqaynaya inaad beesha Subeer Awal iyo adigu aad isku dhacdaan. Markaa madaxweyne, waxaan kuula talinayaa dadkaa iska qabo, dadkaa ka foojignaada. Waxaan leeyahay joojiya cabanaantan, joojiya cabanaantan. Maalin walba qofka waxay soo qora aa xidhaysaan. Kuwii dalka qaranka soo baabi'iyey, kuwii ciidankeenna oo meyda soo sawirayey, kuwii basaasayey ayaa maanta jooga oo gabadhi waaweyn ku wata, oo aanu arkaynaa oonu haddana iska indhasaabaynaa inaanaan qarannimadeena, maadaama cadow dabadeed aanu leenahay, aanan cadowgaa dibadda u hiilin. Waayo maanta haddaanu ka hor imaadno xukuumadda, haddaanu waxaa ka hadalno, waxaanu gacan siinaynaa oo u hiilinaynaa cadowgii shisheeyaha ahaa ee dalkeena iyo qarannimadeenna duulaanka ku ahaa ayaanu hiilaynaa. Mana doonayno taas inaanu samayno nalaga dhex arko. Ma doonayno inuu cadowgu sacabka noo tumo. Ma doonayno sida maanta kaleba qaar badan arkayay Xamar ka soo qoraaya wax oo faqastii ahayd oo wax soo qorqoraya maantaba inaynu kuwaas ay naga helaan jaanis. Markaa waxaan leeyahay xukuumadda, madaxweyne, waxaan kugula talinayaa dadka xukuumaddaada ka midka ah ee adigiyo beesha iska kaa horkeenaya iska qabo ayaan kugula talinayaa. Joojiya cabanaantan, xadhigga faraha badan waxba ma taro, wuxuunbuu sii xumaynayaa. Wax allaaliya wuxuu tarayaa ma jirto. Ummaddu way isku kaa duuban tahay. Nasiib baad leedahay maanta, reer Somaliland oo dhan isku duuban, especially beeshii dhexe oo iswada raacsan oo isku duuban ayaa maanta ku garab taagan. Markaa bal idinkuna iska kala daadinina nimcadaa maanta Ilaahay idin siiyey. Intaasaan kaga baxaya hadalkayga. Cabdiwahaabow, waana ku salaamaya adiga iyo Xogta Qarsoon iyo intayna dhegeysan doontaba.
Qodobkaasi ayaa daawada liigu dambeeyey war iyo xogo wixii waqtigaan idiin haynay. Waa ku mahadsantihiin daawashadii iyo ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.